Carabtu waxay ku mahmaahaan aljaaru qabla addaar, dariska iska fiiri intaadan guri gadan ka hor ama guri aadan kiraysan ka hor. Darisku waa qofka doortay inuu adig kula noolaado ama agtaada soo dego. Waa qof kaasoo doortay ama aad ka dooratay bulshada inteeda kale. Waxa idinka dhexeeyaa waa iswanaajin iyo iska warqabid. Daris waxaa la dhahaa lambar ahaan markii daris la tilmaamayo waa 40 guri oo midigtaada, 40 bidixdaa kaa xigto, 40 guri oo kaa horeyso iyo 40 guri ee kaa dambeydo. Waa xaafad dhan markaan ku fiirino qaabkaas oo u dhigmaayo ilaa iyo 120 guri oo kugu hareereysan ayaa waxaa loo yaqaanaa inaad tihiin deris. Waxay u kala xuquuq badan yihiin say u kala dhow yihiin. Deriskaas waxauna amray Nebigu sala Allahu aleyh wasalam inaan wanaajino. Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarithu. Jibriil, malaku Jibriil kama zuulin inuu igala dardaarmayo deriska, Muxamedow deriska, Muxamedow deriska, Muxamedow deriska, ilaa aan is iraahdo wuxuu dhihi doonaa labada deris ayaa isdhexlaydoo qaraabanimo la isku dhexli maaye, derisnima la isku dhexlaa, ilaa uu yidhaahdo. Sidoo kale nebigu wuxuu sheegay sala Allahu aleyh wasalam, laysa almu'min, qofku mu'minkaah ma ahan mu'min dhab ah midka oo deriskiisa uu baahan yahay asaguna uu dhergan yahay oo cuntada uu kala dacsanayo. Marka maadaama aynu ku guda jirno bishii barakaysneed ee Ramadaan, dadkuna ay sooman yihiin, soomkuna uu yahay xilli maxal qofku baahanayo oo naftiisa uu dhibaateynayo oo macnaha uu tababar iyo soon iyo uu ku wado, in waxaa la rabaa dadku ay iska warhayaan oo qofka dariskiisa ah ma soomay, ma afuray, muxuu ku afuray, ma suxuurtay, ay aadan sameynin sunuufa acaam, cuntooyin kala duduwan inaad ku quraa intaada salaada aadin ka hor sambuusi wax dudubato, haddana markii salaada laga soo laabto aad quraac ka samaysato, afur kale aad suubsato cunto, taraawiix aad aado, ka soo laabatay haddana wax cunto, haddana suxuurato. Intaas adiga cunto ahaan aad qaadato, ayadoo ay kuusii dheer tahay macmacaanaadka iyo waxa kaloo cunaysid, dariskaadana uu baahan yahay, laga yaabay uusan afurin, laga yaabay uusan suxuuran, laga yaabay uusan weli wax cunin. Taa islaamnimada iyo iimaanka ka mid ma ahan. Mu'minka qofka ah waxaa la rabaa inuu ka warhayo qofka kale deriska la ah ee walaalkiis. Sidoo kale deris waxaa kula ah qofka ganacsi kugu ag haysto, waxaa deris kula ah qofka wax kula baranayo, waxaa deris kula ah qofka shaqo wadaag aad tihiin. Kulli waxaa dadkaasoo dhan waxay kaa rabaan inaad ka warhaydo oo deris ahaan aad uga warhaydo. Intaa ayaan rabay inaan baraarujiyo. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.